Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weji gabax kala kulmay safarkiisii magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waqtigii safarka loogu talagalay oo soo idlaadayna ma jiro wax kulamo ah oo la shaaciyey oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qodobo la isla meel dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana qaaday tallaabo fadeexad siyaasadeed ku noqon karta hogaaminta maamulkiisa, waxaana uu ka hortegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqabadaha Garowe uu kala kulmay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoose, waxaa lagu toogtay nabadoonkii ugu horreeyey oo lagu dilay amarka Axmed Madoobe, waxaana idiin soo gudbin doonaa nabadoonkan beesha uu ka soo jeeda iyo sababta rasmiga ah ee keentay in ciidamada daraawiishtu ay ugu beegsadaan gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo labaduba ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa markaan ay doonayaan ciidamo lug ah inay geliyaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana halkaasi jira dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa Itoobiyaana iyo wasiirka gaashaandhigga oo markan doonaya ciidamada dowladda inuu iska horgeeyo. Xogihii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Kismaayo oo ciidamadan lagu aruurinayo iyo jawaabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan eegi doonaa. Gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre, diyaaradaha dagaalka ee waddanka Itoobiya ayaa si toosa u duqeynaya caasimadooda Makale, waxaana hadda u muuqdaa mar kale dagaal xooggan inuu ka qarxay gobolkaasi dhaca waqooyiga Itoobiya oo abaara la daala dhacaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii uu tegey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaa hor yaalla caqabado kala duwan oo kala garan la'yahay qaabkii u xallin lahaa. Madaxweynaha waxaa lagu bahdilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe marka uu ka digayey, iyadoo sidoo kale si weyn soo dhoweyntiisa hoos loogu dhigay, maqaamkiisana meesha laga saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana sameeyey tillaabooyin aan looga baran mas-uul marti loo yahay. Hadda waxaa dhammaaday wakhtigii rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa la sheegay inuu qaadanayo. Muddadii rasmiga ahayd ee booqashada ayaa soo gabagabooday, iyadoosan jirin ilaa iyo hadda kulamo la shaaciyey oo madaxweynuhu uu ku galay magaalada Garowe. Waxaa jiray kulamo hoose oo la sheegay in ay wada yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse kulamadaasi maaha kuwo labada madaxtooyo ay shaaciyeen islamarkaana ay ka hadleen waxyaabaha ka soo baxay. Ilaa iyo hadda ma jiro kulan rasmi oo ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo lagu shaaciyey bogga madaxtooyadaasi ama dhanka Villa Soomaaliya. Taasi waxay tusinaysaa inuusan jirin kulan rasmiya oo dhinacyadu ay yeesheen ayna ka qayb galeen xubnaha kala matalayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Oo waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda aan jirin isfaham rasmiya oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland oo wax badan ka tirsanaysa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaha tirsan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaana eedam aan loo meeldiin u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee dowlad goboleedka Puntland. Qaybtood ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonin dalku inuu federaal ahaado, waana waxyaabihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu eedeyn jiray dhankaasi Madaxweyne Farmaajo. Hadda waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qof la afduubtay, waxaana loo diiday xitaa inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Waxaa la filayay madaxweynuhu safarkiisa uu ku joogo magaalada Garowe inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Puntland, sida ay samayn jireen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya marka ay gobolada ku joogaan booqashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku sameeyey magaalada Baydhabo oo dhowaan uu tegey, balse ilaa iyo hadda ma jiro cid rasmi ah oo uu la kulmay. Waxaana madaxweynaha wakhtigii uu ugu talagalay safarkaasi uu soo dhammaaday, iyadoo aysan jirin wax niyad samiya oo ka dhex muuqda dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kalena dhinacyadu ay isku fahmi la'yihiin qaab walba oo wadahadaladooda loo jiidjiidayo. Isfahan la'aantani waxay keeni doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa soo gaabiyo, islamarkaana iyagoon isfahmin uu ka soo tago magaalada Garowe, amaba dhinacyada midkood si hadda ka duwan siday u dhaqmayaan uu u dhaqmo, tanaasul rasmina uu meesha yimaado si isfaham iyo sidoo kale horu socod meesha looga arko. Magaalada Kismaayo.
Ee gobolka Jubbada Hoose oo hadda caasimad kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa ka dhacday toogashadii ugu horreysay oo loo geystay nabadoon. Nabadoonkan ayaa waxaa lagu haystaa inuusan qayb ka ahayn odayaal magaalada Kismaayo ku taageere muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno siyaasiyiina oo ka kala hadlay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaa si weyn uga soo horjeestay muddo hal sano ah oo loo kordhiyey hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Xubno siyaasad ahaan ay aad isugu dhowaayeen oo ka mid yahay Senator Fartaag iyo sidoo kale wasiirkiisii amniga ee wakhtiga dheer u maamulayay wasaaraddaasi Cabdirashiid Janan ayaa si isku mid a uga soo horjeestay tillaabadaasi, iyagoo ku sheegay tillaabooyin aan la qaadan karin islamarkaana ka soo horjeeda qaabka ay wax u wada dhisteen dadka reer Jubbaland. Arrinkan ayaa sababay in madaxtooyada Jubbaland ay ku hanjabto in tallaabo cad ay ka qaadi doonto cid walba oo isku dayda in ay ka hortagto muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa sida madaxweynahaasi uu adeegsanayo qoriga caaradiisa iyo ciidamada. Odaygan oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo si weyn u dhaliishan hogaaminta Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa odayaal dhaqan oo iska diiday inay ka qayb galaan xafladda lagu taageerayey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe, balse diidmadiisu waxay sababtay in si toosa loogu toogto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la soo warinayaa inay toogteen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo si weyn ugu agdhow madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Madoobe. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda dhexe oo labaduba ka soo jeeda dhankaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana markan waxay qorsheynayaan in ciidamo lug ah ay geliyaan ama infantry sida loo yaqaanaba magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Labada nin waxay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan nagu soo wajahaan, waxaana ay danaynayaan in ay meesha ka saaraan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadda doonaya inay ka hortagaan gulufkan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ciidamada dowladda ugu adeegsanayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale inuu ku weeraro magaalada amniga ah ee Baydhabo. Waxaa sidoo kale jira ciidamada Itoobiya oo iyaguna dhankooda wada galaangal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan in ciidamo lugu ay soo galaan magaalada Baydhaba, sidoo kalena ay doonayaan in meesha ay ka saaraan wax walba oo isku dayada ah looga hortegayo Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa waxaa maalmihii dambe uu si weyn ugu dhowaa dhankaas Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya oo ku hareeraysan magaalada Baydhabo ay sheegeen in si walbo ay u qaadato ay difaacayaan hogaaminta madaxweyne Laftagareen. Maqalle dhankaas iyo gobolka waqooyi ee waddanka Itoobiya ee Tigre waxaa si weyn uga dilaacay dagaal la mida kii sanadkii hore ka bilowday, waxaana aad isha loogu hayaa dagaalkan iyo halka uu ku dambeynayo. Diyaaradaha dagaalka waddanka Itoobiya ayaa si isdaba jooga u duqeynaya magaalada Makalle ee caasimadda gobolka Tigre ee waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaana dhammaan ciidamada dhowaan ciidamada Tigreegu ay si toosa ugu daateen xero ay lahayd hay-adda cunnada adduunka WFP, iyagoo halkaasi ka qaatay shidaal tirabeel ah, islamarkaana cunno loogu talagalay dadka abaaraha iyo colaaduhu ay sameeyeen halkaasi kula wareegay. Abiy Axmed ayaana hadda u muuqday inuu u diyaargaroobay dagaal ula galo dhinacyadaasi. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.